Hadalku Saylac buu ka bilaabmay. Saylac waxa uu ka bilaabmayna dhul maahayn, waxa la isku hayay dhuuni baa la isku hayay, oo waxa weeyaan annagu mujaahidiintii Somaliland, mujaahidiintii baan nahay annagu saxda ahaa. SLMna weli ma dhammaanna, way nooshahay, oo kuwii nala soo dhintay ee Isaaq ahaa baa weli nool oo maraka ah dhulka. Waxa weeyaan ninkani dee maalintii lagu dhimanayna halka uu jooga annagu ma garanayna, waxaan kuu sheegaynaa annagu adeer.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonku aan la yeelan doono sheekhubeledka guud ee beelaha Ciise, Sheekh Bowlax, kaasoon ka waraysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadda ka taagan deegaanada gobollada Salal iyo Awdal, iyo sidoo kale heshiisyo ay deegaanada qaarkood la galeen xukuumadda. Marka hore sheekhaan soo dhoweynaya, Sheekh Bowlax, soo dhowow. Marka hore Trig TV ku soo dhowow.
Insha Allah ku salaamayo.
Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa dhowaan deegaanadiinu heshiis hordhaca ayay la galeen oo dhinaca nabadda ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Heshiiskaasi muxuu ka dhigan yahay, muxuuse ka tarayaa nabaddii ee laga baadi goobayay deegaanadaas?
Wallahi sida runta waxa weeyaan horta annagu ma ogin heshiis, waxaan ognahay xajoojin baan ognahay, oo wax duulimaad oon dee xog horeba qaadaynayna ma jirin. Dalka iyagii baan joognaa, deegaanka iyagii baan joognaa, wax xajoojin la yidhaaho iyaan ognahay, oo waxa weeyaan nabadda dee annagu la sheegaya Ciisaas la leeyahay waxa weeyaan waa xajoojin oo Ciise duulimaad maahan. War ninkaa igu soo duulaya ee ahaya, haddii xibadiisa aad adigu dabar u noqonayso oo waxa weeyaan dee adigu aad xibadiisa iga joojinayso, anu ku duuli maayo oo macnaha dee xibad ku tuuri maayo, ee xibadeydu way joogsanaysaa weeyaan. Ujeedada sidaas weeyaan, laakiin wax kale oo intaa dhaafsan oo waxa weeyaan la saxeexi karaayo meesha ma yaalo.
Waagaag, nabadda ka la doonaya inay ka hana qaado gobolkii iyo deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, maxay ka tari kartaa xabad joojintiinani?
Wallahi dee waxa weeyaan horta wixii la isku hayeyba looma dhaadhicin, oo waxa weeyaan wixii la isku hayey hadalku ka bilaabmay iyaa dee waxa lagu kolkaad boogta kolkaad dabiibaysa inaad sarto iyaa loo baahan yahay. Boogta inaad sartaa loo baahan yahay. Hadday boogta aad sarin oo nad qashinka ka safayn, ma safaysmaysa boogta. Waxa weeyaan hadalku Saylac buu ka bilaabmay. Saylac waxa uu ka bilaabmayna dhul maahayn, waxa la isku hayay dhuuni baa la isku hayay. Nimankan dhaqaalaha iyaga ay maxay ahayday dee kuraasida iyada ceeblaystay ee intaasoo sano dee maxay ahayday sami qaybsiga dee la siinayey ee waxa weeyaan waxa iyaga dee qaadanayay. Een annaguna laha dowladnimada aan ku xaq dhowraynay ee waxaa lahayd war dowladdu isay leedahay unaan haynay. Markaan maanta u iman aan nidhi maxay maanta markaan xisaabtanay ee nidhi war dhulka iyaga annagu waxa weeyaan dee annakaa shaqadiisa le. Hadday wasaarad caafimaad tahay, haddii horey baan kugu sheegay inay wasaarad caafimaad waddanka Somaliland wasaaradaha annagu waxbaba kuma lihinba 34-kaa sano kii ay ahayd waa la garanaya hadalka uu ka bilaabmay. Maantana wuxuu ka socdaa dagaalku waxa weeyaan Caada iyo Cali Xayr oo 50 kilomitir Hargeysa u jira. Ninkii Saylac ku murmaya halkuu joogaa markaa ku dagaalamaya? Ma wax Saylac ku dagaalamay baad maqashay oo dee oo maxay ahayd dee oo dee isku laayay? Saylac cidina kuma dagaalamaysa, waxa lagu dagaal 50 kilomitir baa Hargeysa loo jiraa, oo halka la isku leeyahay 50 kilomitir baa Hargeysa u jirtaa, waa Caada iyo Dabasha iyo Cali Xayr weeye.
Waagaag.
Marka waxa weeyaan doonigii la isku hayay walaalkayow laguma dhaadhicin. Annagu waxaan doonaynaa dhulka iyaga shaqadiisa anna kaale, dhaqaalihiisana anna kaale, boorka ay cashuurtu ka soo baxday ee Boorama laga dhisayna Saylac weeyaan oo anna kaale. Markaan 34 sano iska daynay een annagu dadka ku cadubi weynay een ku dagaalami weynay een wax iyagii keena odhan weynay een dee dulqaad samaynay, in lagu marmana waa ayaan darro. Laakiin waxaan leenahay horta boogta ha la saro. Waxa weeyaan dadku nin walba goobtiisa ha iskaga ekaado, ammaanna ha ku ahaado, wixii uu ka shaqaynayana arsaaqad dhulkiisa wuxuu Ilaahay ka siiyo ha ka shaqaysto, oo dee dowladda Somaliland cashuurta halkiisa ha ka ururiyo, goobtiisa ha ka ururiyo adeer.
Waa hagaag.
Anigu Barbara kama shaqeeyo.
Sheekh Sheekh aadba
Waxaan ku sheegay boorka Berbera annagu ma qaadna cashuurtiisa adeer, Wajaalana cashuurteeda ma qaadna, dadka degan baa qaada cashuurta. Xaarta Saylac u geeyey inay Boorama qaado oo Boorama lagu dhisa adeer. Waxa weeyaan adeer wixiiba looma dhaadhicin. Annagu dhulka iyaga maanta waxa weeyaan waxaan leenahay cashuurtiisii baan u imanay. Wasaarad kastaba wixii aan xaq ugu lahayn baan u imanay, kursi walba wixii aan xaq ugu lahayn baan u soconnaa, wax ayagii baan u soconnaa adeer. 34 sano Somaliland annagaa usoo dhimanay oo soo dhisnay, oo waxa weeyaan annagu mujaahidiintii Somaliland, mujaahidiintii baan nahay annagu saxda ahaa. SLMna weli ma dhammaanna, way nooshahay, oo kuwii nala soo dhintay ee Isaaq ahaa baa weli nool oo maraka ah dhulka. Waxa weeyaan ninkani dee maalintii lagu dhimanayna halka uu jooga annagu ma garanayna. Waxaan kuu sheegaynaa annagu adeer calankii aan dhisnay, dowladdii aan dhisnay oo maanta aqoonsi iyo himilo weyn gaadhay, inaan intaasoo dhan qabtanaano annagu waxaan kuu sheegaynaa ayaan daraya. Laakiin maanta waxaan doonaynaa wax ayagii oo koomboleeda inaan qaadano, haddii ay kursi lahayd iyo haddii kaleba.
Maadaamaad xabad joojin saad carabowda aad ku dhawaaqdeen oo aad xukuumadda la gasheen, kalsoonidiinu intay leegtahay aad ku qabtaan inay xukuumaddu dhinaca kalena xabad joojin ay la seexi karto ama ay gaadhi karaan?
Wallahi annaka waxaan kuu sheegaynaa walaal, wixii hawl xukuumadda u taalla, annaku wixii hawl xukuumadda u taalli xukuumadday u taallaa.
Laakiin annaka haddii ay dowladdu naga codsatay xibadiina joojiya, xibadaydu kolka horeba way iska joogtay oo dharaarta lanagu soo rido uun baan anagu ridaynay. Ninkaasi hadduu dee xibadda joojinayo uuna soo tuurayn, annagu waxba tuuri mayno oo dowladda sidaasaan annagu wadahadalka dowladda lala galay waa sidaa weeyaan.
Imaatinkii ugu dambeeyey ee wasiirka uu ku yimaada deegaanadiina ama deegaanada ka tirsan gobolka Salal, waraysi aad siisay Trig TV waxaad ku sheegtay inaan rajo badan aad wasiirka ka qabin howlihiisa. Hadda oo xabad joojin aad la seexdeen oo uu howlo nabadgelyada ku howlan yahay, filashadiina ku aadan inuun keeni karo natiijooyin nabadeed waa sidee?
Wallaahi dowladdana hore baan ugu sheegnay, war annagu wixii aan ku gardarannahay dad waxaan nahay dhaqan loo xeer loo la qaban karo oo waxaasaad ku qaldantahay ummadda ka joogto la odhan karo. Laakiin waxaan leenahay adeer, dowladdu way arkaysaa qaladka iyo magaranaysaa hantidayada iyo dhaqaalaha yaga bad iyo beriba sidaa loo caaglaystay intaasoo sano. Waxaan leenahay dulmigii aad raggani kusoo garab joogsateen intaasoo sano, 34 sano dulmiga aad kusoo garab joogsateen eed waxayga u ogolaydeen, annaku maanta haddii aanan horey ni xisaabin, haddaan ni xisaabinaynaa.
In badan baad ku celcelisay ama dhowr jeer baad ku celcelisay deegaanadeeda laga shaqayn maayo. Yaa ka shaqayn jiray oo aad jeedaayo sadbursiga ku qabtay?
Wallahi waxa weeyaan adeer, horta dowladdu aniga ku sheegay oo dee annagu wax saami qaybsigan ku leenahayba ma jirto. Dee shaqaalaha dowladda ee noo imanayo waa dad xaggaa laga keenay un weeyaan. Waxa weeyaan annagu dee wax shaqaalihii dowladdaba waxbaba kuma lihin ba, agaasimo caafimaad malin, agaasimo ma garanaysaa howlaha guud malin, agaasimo maga wax agaasimaaba war agaasimaha u yaroo dowladda kuma lihin adeer. Baarlamaan waxba lanagama siina wadag tahay. Haddii aqlabiyadda kuraasida lanoo eego siyaasiyiinta gobolka kasoo jeedi waa nimanka qoladaas un la yidhaaho la moodo kuraasida siyaasaddu inay dalka ay tahay. Annakaa soo saarayn dadkan dib noo soo saari mayne waxa iga iban doonaan adeer.
Ugu dambeyn, baaqa ugu dambeeya aad dirayseed bulshada reer Somaliland iyo dowladdaba u diraysaa muxuu yahay?
Baaqa ugu dambeeya een diray waxa weeyaan, horta waxa weeyaan dalka waxa weeyaan cid kasta oo wadanaya oo Somaliland waxaan leeyahay damiirkaagu ha shaqeeyo, dadnimadaaduna ha shaqeyso. Dowladdana wixii ay ku qaldan tahayna waa loo sheegay, wixii ay ku quman tahayna ha lagu quweeyaan leeyahay. Dowladdu wixii ay ku quman tahay waddada saxda ah ee kolka ay socotay la arkayo ha la gargaaro oo ha lagu garab joogsado. Haddii ay wadda qaldan maraysana waan ka hadlaynaa oo naga daabanayna, wadda qaldan baad socotaaye. Dalkana ha la ilaaliyo amnigiisa. Ninka kasoo duulayo goob kale ee goob kale ku duulayowna gurigaaga ku ekow baan leenahay, gurigaaga ku ekow.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxaa sheekhulbeledka guud ee beelaha Ciise, Sheekh.